Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanadan waxaa haysta filimka Tiger 3 oo maqaal dabcan dheer kasoo daabaceen shabakada Box Office India, sidoo kale looga hadlayo caqabadaha filimkan hor yaalla iyo fursadda uu haysto. Shabakadan waa indheergarad, inta badan waxay soo qaataa maqaalada ku habboon markii la joogo wakhtiga aflaanta waaweyn ee soo baxan. Maadaama maantadii hore dabcan albaabada loo furo tigidka iibsashada filimka Tiger 3 oo daawashadiisa naga xigta hal toddobaad oo keliya, toddobaadka dambe tiyaatarada caalamka laga daawanayo, Box Office India waxay soo qaateen maqaal dheer. Waxay dhaheen oo ciwaanka dabcan ay kaga dhigeen Tiger 3 oo diyaar u ah inuu box officeka holac ka kiciyo. Waxay leeyihiin ugu dambeyntii waa laga bixi doonaa xilligii abaarta ee box office ka jiray. Sidoo kaletana Diwali kadib waxaa qabsan doona masraxay ka dhawaajiyeen Tiger 3. Shabakada Box Office India waxay leeyihiin tigidka dabcan la bilaabay iibsaday si excellent response la kulmayaa, falgal heer sare ah, inkastoo ay leeyihiin maalin kuwa daawashada filimkan waxay ku beegantahay Diwali Puja, maalinka ugu weyn ee Diwaaliga Hindiya oo ay gudanayaan waajibaadkooda ayaga saaran, unsi unsiga iyo qumbuqumbaha iyo asnaamta, iyo waa maalinka Hinduuga ku mashquulsan yihiin dabcan gudashada waajibaadka saaran ee waajibaad beenaadka ah. Laakiin waxay leeyihiin Box Office India taasi Tiger 3 culeys kuma keeni doontay markii la fiiriyo qaabka tigidka loo iibsanayo. Sidoo kale Box Office India waxay leenahay ciyaarta qiimaha badan waxaa u suurageli doonta filimkan saddexda tiyaatar ugu waaweyn national chainska markuu maanta dhammaysto advance bookingka in uu gaari doono 50,000 qofood, haddana ka badan ayay daatada mareysa, waa u tegi doonaa. Responseiga waxay dhaheen Tiger 3, saaxiibada qiimo badan, saddexda tiyaatar markii loo fiiriyo qaabka tigidka loo iibsanayo waa holac. Sidoo kale iska badaa, waxay dhaheen single screenskane waxay noqon doontaa kuwa ugu saameynta badan, inkastoo Diwali Puja ee saameyn ku yeelan doonto. Si kastaba ahaata, shabakada Box Office India waxay leeyihiin filimkan waxay u badan tahay in saddexda tiyaatar ee Hindi ugu waaweyn 350,000 oo qofoodii ka badan ee tigidka iibsan doonaan ka hor inta aan la gaarin daawashada filimkan. Waxaa laga hadlaa advance bookingka waxa loo yaqaano. Tani waxay muujinaya leeyihiin inkastoo dabcan maalmaha Diwaaliga ka hor culeys badan uu jira, dadka mashquul kale ay ku jiraan, haddana Tiger 3 si tigidka loo iibsanaya saameyntiis aaday u sareysaa. Waxay leeyihiin oo ay bidhaamiyeen daawadayaasha qiimo badan shabakada Box Office India dhaheen goosgooska koowaad filimkan laga soo bandhigay waa mid, waxay dhaheen, saameyntiisa innaba caadi ahayn qaabka loo soo dhaweeyey. Heeska koowaad laga soo bandhigan waxay dhaheen sidoo kale waa hit. Ilaa iminka wax kastoo isugu daba dhacsan yihiin filimkan lagu sii dara inuu yahay dabcan filim weyn oo ay dabcan ku aadan tahay daawashadiisa xilliga ugu muhiimsan Hindiya, xilliga markii la joogo Diwaaliga. Maalinka waa Diwaali Puja ugu daran, laakiin kadib fasaxyo badan iska jiraan oo Sallu iyo tiimkiisa ay ku baashaali doonaan. Hadda waxay haddana Box Office India abbaarena ka hadleen maxaa ku habboonaa ideal filimka in la daawado. Waxay dhaheen actual waxaa ku fiicnayd filimka in Jimco la saara masraxa halkii Axad la saari lahaa. Waxay dhaheen haddii Jimco la saaro waxaaba u suurageli lahayd in 100 crore lacagta nadiifka uu gaaro ka hor inta uusan holidayga bilaaban, oo ay ka wadaan Jimco, Sabdi, Axad oo ay dabcan beri Diwaali xilliga ugu liito tiyaatarka cidna aysan soo aadin ayuu saddexdaas maalmood soo xareyn karay 100 crore. Kadibna markii fasaxyada waaweyn sii bilowdaan wuu ka faa'iideysan karay. Laakiin waxay leeyihiin si markii loo fiiriyo shabakada Yash Raj Films xoogaa cabsiya muujinayaan. Dhinaca kaletana waxay leeyihiin trade dadka oo tradeka oo filimada ka faalowdaan ayagana walaaca ay muujiyana keentay leeyihiin Box Office India in dabcan Tiger 3 la daawanayo Axad. Sidoo kale waxay leeyihiin waxaa ku fiicneed in Isniin la daawado filimkan oo lagu beegay maalin kuwaad la daawanaya Isniin, sababtoo Axadda waxaa jira Diwaali Puja oo mashquul badan uu jiri doono, lagu mashquulayo afaaraha Hinduuga lagu yaqaano. Balse waxay leeyihiin haddii Isniin filimka la geeyo, meesha waxaa ka baxaysa fursadda dahabiga weekendiga overseaska, sababta ah suuqyada caalamka qumbana lama jibiyey, asnaamna dabcan biyaha laguma shubay, Hindiya kaliya ku egtahe. Dad badan oo daawan lahaa filimkan ayaa ka miisgarooba weekendiga haddii Sabdi Axad la beerdaray. Saa darteed marka waa sababta hadda YRF filimkooda Sabdiga looga daawan doono suuqyada caalamka, Axadna gudaha Hindi looga daawan. Labadaas maalmood lagama tegi karo, waa weekendiga ugu muhiimsan meeshaas. Waxaa leeyahay dabcan taasaa keenta maahan Isniin filimka in la saaraa ficneed haddii aan Jimco la daawan karin. Dhinaca kale shabakada Box Office India waxay leeyihiin oo ay dib noogu celiyeen ama ay qodob kale kasoo qaateen hadda filimka sheekadiisa waxay isugu soo biyo shuban doontaa ay ka dhawaajeen sida muslimiinta u garab istaagaan Salman Khan filimkiisa maalmaha markii lagu jiro beri Diwali oo lagu mashquulsan yahay waxyaabaha Hinduuga lagu yaqaano. Maalmahaas muslimiinta hadday filimka si weyn u garab istaagaan, then markii ay dhammaato Diwaaliga kaleeto fasaxyada caadiga la guda galanay, waxay ka dhigantahay Hinduuga filimkan usoo jeesan karaan oo cirka gelin karaan. It's all about content leeyahay. Marka sheekada filimka hadday fiicnaato, muslimiinta garab istaagaan, wax kasta ugu daba dhacsan lama tabi doono leen Hinduuga dabcan ku maqan Box Office India wabiyada aadi doonaanoo soo dabaalan doonaan ama dabcan asnaam kusoo turi doonaan, ayagoo aaminsan in la joogo xilliga ugu muhiimsan ee dambiyada dabcan iska tiri lahaayeen. Marka waa tafaafulka Hinduugan ka hadlaynay.
Dhinaca kale, waxay sidoo kale shabakada Box Office India kasoo qaateen xilliga Diwaaliga inta badan midweek kuma soo aaday ka dhawaajiyeen. Markii ugu dambeysay toddobaadka bartamihiisa fasax ugu weyn ee kusoo aada maalin Talaadaha waxay aheeday ka dhawaajiyeen 25 sano ka hor, sanadii 1999-kii, markaas uu soo baxay filimkii Hum Saath Saath Hain oo Salmaan Khaani tiimkiisa wadeen, kaasoo si weyn fasaxyada kaga faa'iidaystay. Hadda waxay leeyihin marka akhyaarta qiimaha badan, Tiger 3 xujada hortaale Diwali Puja filimada way fashilmaan, meeshuu ka saari doonaa mythkaas ama khuraafaadkaas, sababtoo maalinka waa siga tigidka loo iibsanayo, muslimiinta oo diyaaro daawan karaan filimka oo franchise ah. Laga yaaba xitaa Hinduu badan oo waajibaadka baanaadka gudan laha intay cidda kasoo dhuntaan filimka daawadan ayaa laga yaabaa saameynta Salmaan Khan uu leeyahay. Ugu dambeyntii, Box Office India waxay leeyahay ciyaarta qiimaha badan, Axadiisa koowaad haddii Diwali Puja Tiger 3 ugu aadan tahay, Axadda labaadna culays kalaa jiro. Culayskaasna wuxuu yahay haddii Hindiya usoo baxaan finaalaha koobka adduunka oo Hindiya martigelinayso, hubanti ahaan ganacsiga Tiger 3 second Sundaygiisana culays badana soo gaari doono. Marka challenge-yadaasa Tiger hor yaallo, fursadaha uu haystana way muuqdaan. Bal idinkana commentigiina ka dhiibta. Wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay taariikhda waxaa le maalin Diwali Puja tahay oo qof kasta ku mashquulsan Hinduwa inuu waajibaad guto, tiyaatarada si bumper opening kaga furmi doono oo wacdana dhigi doono, sida hadda Box Office India oo darasayaan maqaalkan. Marka idinkaa idinku soo wareejiyay team Salmaan Khan, team SRK iyo tiimka dhexdhexaadka ee kulligiin comment waa ka dhiiban kartiin maxaa meeshaas idinkaga baxay oo ay Box Office India noo bidhaamiyeen. Markaan aan soo qaadana advance bookingka halkee ayuu marayaa tigidka Tiger 3? 302 aan ku celiyo, tigidka Tiger 3 waxaa la iibsaday 325,000 oo qofood ayaa tigidka iibsadeen, ayadoo haatan markaan barnaamijka soo qaadanaya ee tahay 10 PM meelahaas ama 10-ka iyo bar habeennimo oo xilliga Hindi ee tahay. Saa darteed marka 325,000 oo qofoodaa tigidka iibsadeen. Sidoo kaletana 3.25 karoor ayaa laga helay lacagta dabcan advance bookingka ah, ilaa 3 karoor bar markii lagu daro block seatska tiyaatarada dadka qaarka ama kuraasta dadka dabaqada sare loo xiray. Marka si wuxuu ku socda high flying ah. Xitaa maalinkiisa koowaad waxaa leeyahay Tiger 3 100,000 oo qofoodaa tigidku iibsadeen. Hadda 325,000 oo qofoodaan ka hadleen waa week endiga, saddexda maalmood ugu horeysa oo tigidka albaabada loo furay imisa iibsatay. Marka day one 100,000 oo qofoodaa tigidka hadda jarteen, saddexda maalmood ugu horeysana 325,000 oo qofoodaa tigidka jarteen, 3 karoor iyo barna waa laga helay sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, markii la fiiriyo Book My Show, barta dabcan filimada laga booking gareysta, interestiga xiisaha aflaanta lagu muujiyana, wuxuu hadda Tiger 3 gaaray 400,000 oo qofood ayaa dabcan like saarteen. Waa filimka ugu xawaaraha sareeya 400,000 interest gaaro barta markii la joogo Book My Show, ayadoo daawashada filimkan ay ka dhimantay hal toddobaad oo keliya. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta. Sidaa darteed waxaa le marka Salmaan Khan filimkiisa xawaaraha ku socda Book My Showga, sida dabcan loo booking gareysanayo, wuxuu ka saameyn badan yahay Pathaan iyo Jawan xiisaha dadka u qaban. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dhankaasi overseaska markii la aado suuqyada caalamka, what's update, maxaa ka cusub? Tiger 3 waxaa u suura gashay day one haatan ciyaarta qiimaha badan 400,000 oo qofood, 400,000 oo doolarka Mareykanka in dabcan laga hela tigidka horumariska, sida lasoo daabacay overseaska. Ogaadane suuqyada caalamka Sabdiya laga daawanayaa, Indiana Axadda laga daawan doonaa. Marka 442,000 oo lacagta doolarka Mareykanka, adiga ku dhawaada nus milyan, ayaa Tiger 3 tigidka horumariska laga helay sida lasoo daabacay overseaska. Waxayna u badan tahay filimkan 1 milyan ilaa 1 milyan iyo bar inuu gaari doono inta uusan soo bixin advance bookingka lacagta laga heli doono. Idinkaa idin kusoo celiye Tiger 3 updatekaas ugu dambeeya. Wixii kale soo kordhana maalinta beritaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka Ghost oo Doctor Shiva Rajkumar hogaamiye kii dhankaasi dabcan laga leeyahay Karnataka. Mashruucan waxay u badan tahay toddobaadkan in lagu soo fasixi doono OTT, laakiin hadda businesskiisa update lagu sameeyey 17 cisho wuxuu maraa 20 karoori bar lacagta nadiifka gudaha Hindi uu kasoo xareeyay sida lasoo daabacayo. Sidoo kaletana ganacsigiisa guud worldwide gross haatan waxaa loo soo daabaca khiyaarta qiimo badan filimka inuu marayo 25 karoor. Waxaana dabcan hore shaaca looga qaaday ama Zee Studio laga soo xigtay filimkan budgetkiisa inuusan badnayn oo lagu qarash gareeyay lacag gaarayso ilaa iyo 20 karoor. Saa darteed marka filimkan hit dhammaystiran wuxuu ku noqon kara inuu 25 karoor gaaro, maadaama Zee ayaga ay qaybiyaan, cid kalena aysan ku wareejin. Marka hadda waxaa leeyahay filimka Ghost sidaas wuxuu ku noqday hit dhammaystiran. Mashruucan actionka ee Shivana ku xarakeyna dabcan toddobaadkan dhammaadkiisa u badantay in OTT-ga lasoo gelin doono. Stillna filimkan wuu gadmayaa, sidaas ayuuna hit ku noqday. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka megastarka caanka ee Sunny Deol iyo walaalkiis Bobby Deol oo barnaamijkii ugu dambeeyay Koffee with Karan, dabcan Karan Johar uu ku waray season 8, waxyaabo badan ee ka hadlay maalin dhaweedaan soo qaadan. Laakiin waxaa jirta hadda hadal trending sameynayo oo barnaamijka dabcan qeybihiis dambe lagu weydiiyey su-aal ku aadane maxaa dabcan Ka heshaa oo Shah Rukh Khan u sameeya, maxaa ku necab tahay? Iyo sidoo kale Salman Khan, Akshay Kumarna waa la weydiiyey waxyaabaha ka heshid ay sameeyaan iyo waxyaabaha aadan ka helin. Marka koowaad wuxuu dhahay Shah Rukh Khan oo kaleeto waxyaabaha aan ku jeclay waxaa kamid waa shakhsi hard worker ah oo jecel markasta shaqo adag inuu qabto, guuleysto, superstar noqdo, intaba u suura gashay. Laakiin waxyaabaha aan Shah Rukh Khan ku jeclan waxay tahay, ka dhawaajiyey Sunny Deol, dadka ama jilaayaasha wuxuu u bedelay, ka dhawaajiyey, badeeco. It means wuxuu ka wadaa Shah Rukh Khan wuxuu ku leeyahay isgad, banaanka usoo bax, marketing sameey, dadka iska gad, mujaamalo beena sameey. Wuxuu leeyahay marka Shah Rukh Khan marketing siduu u sameeyo jilaayaashiba wuxuu ka dhawaajiyey badeeco. Annagana wuxuu dhahay waxaas ma naqaan, dad iska xishood badanaya. Marka wuxuu leeyahay taasaan xoogaa Shah Rukh Khan ku necbee, dhanka publicity-ga uu aad u daneeyaa, laakiin wuxuu dhahay waxaan ku jeclay siduu hard worker u yahay iyo dabcan maqaamka uu gaaray. Dhinaca kale Salman Khan la weydiiyey asigana maxaa ku jeceshahay? Salman Khan wuxuu horta waa bini aadan aad aad u wanaagsan. Waxyaabaha aan ku jeclay waxay tahay, ka dhawaajiyey, waa qof, wuxuu dhahay, kow dabeecadiisana wanaagsantahay, qof kastana saaxiib ka dhigto, dadkana jecel inay horumaraan. Waxyaabaha wuxuu dhahay aan Salluu ku jeclaan waxay tahay, saaxiibkeena wuu yahay, ka dhawaajiyey, wuxuu jecel yahay qof kasta inuu ka dhiga body builder, oo dabcan inuu kaa dhigo qof murqalahoo gym galo oo mar kastaba taagan inuu kaa dhigo jecel yahay. Marka body builder ku waalan ka dhawaajiyey, anigana taas kama heli uu dhahay, dabiiciina jir ahaan u dhisan uu Sunny Deol ka dhawaajiyey. Dhinaca kaletana Akshay Kumar la weydiiyey, Akshay Kumar waxyaabaha ku jeceshahay iyo waxyaabaha aadan ku jecleen. Horta wuxuu dhahay kow waxaan ku jeclahay punctuality. Wuxuu dhahay waa shakhsi balan leh, waqtigii lala ballamo goobta shaqada imaana. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay waa shakhsi jecel waqtigii lagu ballamo ka hor inuu imaado. Taasna aaday muhiim u tahay punctuality. Qof walba qofku dabcan ka fiican yahay dhanka ilaalinta ballamaha waxaa waaye aada meeshaas waa meesha keliya pointiga cilaaqaadka biniaadanka oo qofka laga qiimay halbeega laga saaro waa sida uu ballanka u ilaaliyo. Marka Sunny Deol wuxuu leeyahay Akshay Kumar ballan ilaaliska qofku gaara ma laha. Waxyaabaha aanan ku jeclana saaxiibkay waxay tuu leeyahay doing too many films, filmo badan uu sameeyaa. Filmadii wuxuu ka dhigo daad camal uu sameynaa, shan, lix, toddoba iska keen, iska daba keen. Kolley saas uma hadlin, laakiin Sunny Deol wuxuu dhahay Akshay Kumar waxyaabahan ku jeclaan waxay tahay in filmo badan uu sameeyo. Taasna qof kastaaba ku nacay, taageerayaasha xitaa ku naceen Akshay Kumar hadda laga baryayo war filimada naga yaray, halkii sana labado xaba xataa ku tuuro, sanadkii hal xaba la imaaw. Marka Sunny Deol dabcan meeshaasuu waxyaabo asiiban waa waxyaabo jiro oo sax ah. Idinkana commentigiina ka dhiibta akhyaare. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.